Munaasibadan ballaadhana lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Baden-Württemberg, ahna afhayeenka jaaliyadda Somaliland ee gobolkaasi, ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qeyb galay odayaal, haween, mas-uuliyiinta xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ee fadhigoogu yahay wadanka Jarmalka. Ugu hore waxaa madashaasi ka hadlay Xuseen Xasan iyo Cabdiraxmaan Cawil oo iyagu ka mid ah odayaasha magaalada Stuttgart ee gobolka Baden-Württemberg, waxaana cod dheer ku sheegay inay taageersan yihiin guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Baden-Württemberg, Maxamed Deeq Ciise, waxaana yidhaahdeen:
Waa u mahadnaqayaa Maxamed Xasan guddi guddoomiyaha loo doortay UCID. Waxaan qabaa inuu yahay Maxamed nin ka bixi karaa oo siyaasi oo dulkuna ay noqon doonaan filayaa.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo, Ilaahay ma garanaysaa kula garab galo.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay xafladaasi qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee fadhigoogu yahay magaalada Stuttgart, waxayna hoosta ka xariiqeen in Maxamed Deeq uu wax badan ka qaban doono xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID laantiisa wadanka Jarmalka, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan ku leeyahay, qalqalooca nolosha hadba gees ka qaawane, qalad dhacay mar iyo labo ha ku dhihin nabdiga qanac, ha ka quusan waayaha qadartii timaadiyo wuxuu Eebbe kuu qoray. Naftu inay ku qanacdaa qiyaastii u meel wacan. Bal tixgeli qormada guud, bal qiyaas ujeeddada aragtida, balqaabee ha qodqodin xumaantee, sawirqaade guud noqo.
Waxaa kaloo iyaguna madashaasi ka hadlay Guleeda Cabdikariin oo isagoo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Baden-Württemberg iyo guddoomiyaha ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee gobolkaasi, Cabdirashiid Siciid, ayaa dhammaantoodba waxay cod dheer ku sheegeen inay taageersan yihiin guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Baden-Württemberg, Maxamed Deeq Ciise, waxayna yidhaahdeen:
Kusoo dhawow guddoomiye Maxamed Deeq Ciise, Maxamed Case ku magac dheer. Mar waa walaalkay, marna waa saaxiibkay. Siyaasadda marka ayn horta dalkii joognayn wax kala ereeriyeenaa, laakiin halkan qurbaha waa la wada siman yahay. Ninkana waa UCID uu fadhiyaa, ninkan waa Kulmiya uu fadhiyaa, aniga waa tan Waddani lagu soo tuurayo. Marka waxaan leeyahay mar kasta aan isku duubnaano.
Waa siyaasi daayar, waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee xusbi ka socda ee gobolkan lagu caleema saaro. Waa siyaasi aada u daayar oo soo socda, mustaqbal fiican leh. Aniga muddo dheer buu la soo shaqeeyey, waan uga hambalyeynayaa maaragtay inuu siyaasaddiisa halkaa kasii wado.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolka Baden-Württemberg, ahna afhayeenka jaaliyadda Somaliland ee gobolkaasi, Maxamed Deeq Ciise, oo isaguna ugu dambeyn madashaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey sida diirana loogu soo dhaweeyey xilka guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolkaasi, waxaanuu yidhi:
Kelmadeyda keliya ee aan odhanaya waxa weeyaanu dhalinyarada Somaliland meel kastay joogaan qadiyadooda iyo nabadgelyadooda ha ilaashadaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin adduunka. Waxaan baaq dheer ku gaadhsiinayaa inay derisnimo wanaagsanna muujiyaan dadkay la degan yihiin. Kelmaddan leeyahay waxa weeyaan, dhalinyarada maanta siyaasaddu iyadaa idiin baahan. Waxaan baaq dheer ku leeyahay siyaasadda gala, oo waa maalintii odayaasha aana siin lahaydeen. Siyaasaddu iyadaa maanta idiin baahan, saasaan idinku baaqayaa.
Cabdirashiid Cayntee, Horn Cable TV, magaalada Stuttgart ee gobolka Baden-Württemberg.